Lan dardargeliyo howlo horyaala maxkamadda oo aana lan adkeeyo wada shaqeeyowka garsoorka iyo booliiska. Yamayba kulan isla taladow iyo wada weeladeen saraakiisha booliiska gobolka Baay iyo garsoorka gobolka Baay. Yamayba lanku ka hadlaaya waana diiradda la ka saarayay dardargeliyowka howlo shaqe ee horyaala garsoorka oo muddaha ka jari sababo la xiriira cudurka coronavirus. Maybana kulanka ku qeyb galay saraakiisha sarsare ee booliiska gobolka Baay, madaxda garsoorka iyo wasiirka amniga Koonfur Galbeed. Intii uu dareera kulanka mayba lakala fugurayay sidii reedlanka furo lahay maxkamadda oo muhiiman ee bulshada. Markii uu sax dhammaaday kulanka, mayba TV Koonfur Galbeed uu ku warbiyey muhiimadda kulankaas iyo walyaabo diiradda laka saaraya gudoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed, Doctor Axmed Cali Muuse.
Maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 30 bishii shanaad 2020-ka, waxaa kulan wadatashi ah iskugu imaaday saraakiisha booliiska gobolka Baay iyo garsoorka gobolka Baay, ayagoo ka wada hadlayo qaabkii shaqada oo hakatay muddo ku dhow 2 bil iyo bar shaqada ay joojisanayd, in qaabkii shaqada aan u bilaabi lahayn ama shaqadii aan u dardargeli lahayn. Kulankan waqti badan uu qaatay, waxaan ka wada hadalnay booliiska iyo garsoorka sidii shaqada marka loo dardargeli lahay oo wadajir ah. Marka waxaan istusinay ee booliiska ay sheegeen muddadii maxkamadaha ay xirnaayeen inay kala kulmeen dhibaato weyn, dhibaatadaas oo ah kiisaska imaanayo saldhigga booliiska aysan xakamayn karin dhammaantood. Waxaa jirto markii maxkamadaha aan xiraynay inaan saldhigga booliiska amar ku siinay kiisaska yaryar inay xaliyaan, laakiin kiisaska imaanaya maxkamadda saldhigga booliiska waxay noqdeen kiisas fara badan ay xakameyn waayeen, dhibaato badan ay kala kulmeen. Marka anagana waxaan anagoo ka duulayno dhibaatadaas ay booliiska ay kala kulmeen saldhigga inaan maxkamadii dib aan u furno, inagoo weli taxadarkii oo cudurkii faafaayey aan muujinayno, taasoo ah in maxkamaddii si fudud oo hal garsooro iyo hal xeer ilaaliye ay shaqada ku bilaabaan, kuwaasoo ah markii oo qof eedaysane la keeno maxkamadda ay horgeyn u samayn karaan, ama haddii ay dacwadaas loo baahan in la dhegaystana uu maxkamaddii waqti u qabanayso ay dhegaysanayso. Marka arrimahaasa ugu muhiimsanaay aan ka wada hadalno. Kulanka waxaa gadaal noogu soo biiray wasiirka wasaaradda amniga, isagana oo laftirkiisa arrintan aad u garwaaqsanaa, u dareensanaa inay muhiim tahay in maxkamadda dib loo furo, dhammaan dowladdana oo isku wada qabtaan in shaqada maxkamadda ugu yaraa in la helo si qaabkii hore qaab ka gedisan. Haddii shalay maxkamaddii dadkii dhan shacabka u dacwo tegaya, maanta in la xakameyn karo keliya qofkii eedeysanaha iyo qofkii markhaatiga iyo baaraha keliya, in oo ayagoo kale fogfogna in oo dacwada la qaadi karo. Marka halaasa ugu muhiimsanayd. Markii kulankan wuxuu nagu soo dhamays afgarad, waxaanu ku ballannay isbuuc waliba inaan mar wada fadhiisano qaabkii shaqada garsoorka iyo booliiska loo dardargeli lahay. Dhammaanteen waa wada qaadanay. Wixii dhaliilo anaga booliiska waa tusinay, wixii garsoorka ay xaggooda waana tusiyeen. Marka nin waliba inuu shaqadiisa ku adkaado oo sharcigaasna aan la baalmarin, oo booliiska sharciga wuxuu u siinaya inuu qaato, maxkamadana sharciga waxay leeyihiin inay qaataan. Saasaa ugu muhiimsanayd intii kulankeena. Marka dhammaanna waxay wada muujiyeen inay aad ugu faraxsan yihiin, isbuuc waliba inaan kulan isku imaan doono insha Allahu tacaala. Halahaasa ugu muhiimsanaa kulankeena maanta.
Faysal Cadow, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.